Gabadheed waa laiskugu tagay, way xiran tahay, waxay ku jirtaa xabsi. Naagihii kala dileen iyo ayada waa la isla xiray, naagihii kale waa lasoo daayay, gabadheedii bisa meesha ku hartay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, wax maskaxda galaay miya? Yaa dilaan ku dheh? Dad la yaqaan maa dilo miyaasaa? Marka Ilaah baa idinku dhaariyay, gabdho waa wadanahaye, weji waa nagu wada yaalaahe, adduunkana wejigeena u jecelnahna, saa mana qabataa? Fiima ayadaa maskaxdeeda Ilaahay maskaxdeeda usoo celi, Rabbiyo Raxmaanoo, gabadhan daamishka gaaray aan ku jirna maamada marka.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeyna daawado. Hadaad ka mid ahayd asxaabta horena, waa ku mahadsantaa sii joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, wixii fikradaada aan comment noogu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Gabadhan walaalayaalo, please, intaa gabadha marba cad goosan laheedeen, marba cad goosan laheen, toos ugu dhameeyo almiino. Xayaate xayaate ha ku dhimato, xayaate ha ku dhimato. Qofka markuu xayaato ku dhinto, xayaato ku dhinto, waxaa leeyahay Allah raxma, si sharaf leh ha loo duugaa.
Saaka waxaa rabaa muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho, inaan ku fogaado ma rabo. Wax yar, laba arrin un baan rabaa inaan ka dhaho. Gabar la dhaho, waa taqaaniin, Fahiimo Fiicaney, oo hadda ka hor qisada ku dhacday Muqdisho, muuqaalkii laga duubay meel walba qabsaday, oo kiiskeedana cid u dooda, cid u hadasha aysan jirin, oo meesha uu ku baaba'ay. Ko gabadhaas oo xalay si xun oo arxan darro ah loogu garaacay Nairobi mar kale. War gabadha xagee laga haystaa? Gabadha xagee laga haystaa? Inta si xun loo garaacay oo la daldalay ilaa si xun xad dhaaf ah ayaa weliba waxaa loo dhiibay boolisko, waxaa la yidhi waa la xiray. Okay, ko bal wax yar aan isla daawan horta, wax yar gabadhaas muuqaalka laga soo duubay ee la daawo wax yar gabarka.
Waxaa arkay WhatsAppkaygu saasa, Snapchatkaygu sidaas ah oo buuxo Fahiimo masawirkeeda oo la dilay. Horta reer Nairobi gun baa tihiin, gun, wallaahi gun. Xitaa gabadhan isoo martay se xitaa naagaha maka celi weyseen. Horta reer Nairobiyo maxaad ka dheeftiin goobashada? Isha goobashada maxaa ka dheeftiin?
Sida loo galay wejigeeda nooc kalaa laga dhigay. Gabadhii aniga waa garan waayba, wejigeeda nooc kalaa laga dhigay. Haye.
Hadda Fahiimo hooyadeedan wacay, waa aamini waay. Waxaan dhihi Photoshop suuma soo si kastaa u dha, waa aamini waaye, because gabadhaas social media way ka fadhiisatay, Snap ma ku jirto, TikTok ma ku jirto, naaga iscaayin ma jirin. Hooyadeeda wacay, maamadii iga qabata telefoonka. Waxaan ku dhahay, habar yar, waxaan run miyaa mase waa prank?
Waa saxoo, gabadhaas wixii ku dhacay gabdhahoo dhan ay ku dhaceen. Waxaan la yaabay Soomaaliya, waxa aan la yaabanahay waxay sug bal yar, adigan isugu sii soco.
Waxaan run miyaa mase waa prank? Fahiimaha sawirkeeda soo diray, run waaye tiri. Gabadheed waa laiskugu tagay, way xiran tahay, waxay ku jirtaa xabsi. Naagihii kala dileen iyo ayada waa la isla xiray, naagihii kale waa lasoo daayay, gabadheedii bisa meesha ku hartay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, wax maskaxda galaay miya? Yaa dilaan ku dheh? Dad la yaqaan maa dilo. Maamada xoogaa suufi suufi waxay tiri Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ogaadeena dileen gabadheeda, aa ku goobteen.
Laakiin ma cadow ba horta? Waa saxoo, gabadhan hadalkay ku hadashay, gabar walboo Soomaaliyeed wixii gabadhan ku dhacay ayadana way ku dhaceen, waayo booskeeda hadday joogaan lama dhaafeen. Laakiin maxay tahay habaarka iyo dhibka iyo ciqaabta gabadhan iska daba dhigtay?
Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ogaadeena dileen gabadheeda, aa ku goobteen, wejiga saas ugu galay. Islaanimo miyaasaa? Marka Ilaah baa idinku dhaariyay, gabdho waa wadanahaye, weji waa nagu wada yaalaahe, adduunkana wejigeena u jecelnahna, saa mana qabataa? Fiima ayadaa maskaxdeeda Ilaahay maskaxdeeda usoo celi, Rabbiyo Raxmaanoo, gabadhan daamishka gaaray aan ku jirna.
Maamada marka waxay tiri gabadheedu way xiran tahay. Alxaasil Soomaaliya adinkaa.
Ayaan dhaweyd waa ogeedeen wixii ogeya ku dhacay, muuqaalkii laga soo duubay, meel walbaa lagu sheelgaray, cid wax u qabatay male. Ilaa Nairobi ay tagtay, xaflad boojaa loo dhigay, oohinteeda bixaysa ayadoo iska murugaysiinoo niyad jabsan. Haddana maxay tahay dadka sidaan u garaacayo cadowga ah? Dee Nairobi meel la joogo maaha, Nairobi meel la joogo ma aha. Sixir ayaan idinku ogeyne, haddana ma dilaa ku darsateen?
Adinkaa dadka Soomaalida Kenya jooga xilligan way jiifaan. Annaga 4 saaci waxay noo tahay iyo 25 daqiiqo. Bilfadlan bal arrintan wax xaliyo. Gabadhaan ma aqaan alla gabadhaan walaalayaalo, please, intaa gabadha marba cad goosan laheedeen, marba cad goosan laheen, toos ugu dhameeyo almiino. Xayaati xayaati ha ku dhimato, xayaati ha ku dhimato qofka markuu.
Waxaa waaye gabadha xalay ayaa sida warbixinta la iigu sheegay saaka, gabdho badan oo isugu jira wiilal xataa ay la jiraan oo toddoba qof ah ayaa si xun u garaacay oo ugu tagay gurigeeda, si xunoo xad dhaaf ah wejiga u garaacay. Sida hadalka ku maqlay, wixii jira Ilaah baa og. Wejiga ka garaacay, kadibna askartiyaa u timid oo way xireen. Marka su-aasha aan weydiiyey waxay ahayd, qof la dilay oo la garaacay oo sidaan u eg, sidee askar ay usii xiri karaan? Markaasaa waxaa la ii sheegay marka horeba intaan ayada lasoo weerarin oo dagaalka lagu soo qaadin ka hor inba askarta loo sii sheegay oo gurigeeda iyo meeshay degan tahay iyo la dhahayba wax walba. Kenya waa taqaanideen oo report laga hormariyba.
Qofka markuu xayaato ku dhinto, xayaato ku dhinto, waxaa leeyahay Allah raxma, si sharaf leh loo duugaa. Laakiin qof inta ka go, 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 Ilaaha baa idinku dhaariyey. Maxaas horaa waxaa loo yiri darbi Kenya iyo dad Kenya midba lama dugsado, midmana marti looma noqdo. Kenya haddaadan lacagtaada ku joogin ay dhalaa tahay Allah.
Kenya waa taqaaniin, ninkii beese haysto ayaa awood badan. Labada qof lacagaa la dhiibay, waxaa la yidhi gabadhaas ayaa dhibkaas wado, soo xira. Inta askartii intay imaan kahorna waa loo tago, waa lasoo garaacay, kadib xabsigay ku jirtaa hadda.
Ceebi walaal ma galaan. Sanadka hadda lasoo dhaafayo balaayo iyo quba ka baxda, haddana waa kan wejigee hooyadeed. Wallaahi bilaahan ku dhawaa dareemayaa indheheeda ilinaa ku taagna codkeeda. Yaa waxaan ku dhahay, hawar yar macaan, maxaa sababay? Hawar ma ogi, tir aan xamraan joogaa, wax kama ogi. Fahiimana dad ma lahan. War qabiilka kore xitaa micna kuma fadhiyo. Aaba reer Nimcaalihii magaalada jooga, aabay Habargadirti, aaba Sacadki, aaba gabadhiina saan u dayacan. Uqubada Fahiime ee gasho laga jaraayo ma garanaayo. Qof kasta daduu leeyahay.
Warniyo Nairobi balaayaba ka socotabe Nairobi. War gabadhaan miyaysan dad lahayn horta? Wixii wax lagu dilo, wixii wax lagu eryado, wixii wax lagu garaacaba, wixii wax lagu sexraba, Nairobi, Nairobi. Muuqaalka qaybtiisa dambena waxaa idiin soo diin doonaa muuqaal yar oo fanaanada caanka ah Raxma ee reer Jabuuti, Raxma Xasan meed mas Raxma Xuseen horta, yes, oo ayadana live ayadoo ku jirto gurigeeda kasoo bixisay, sixiraab dharka loo dhexgeliyey. War Nairobi o Nairobi.
Gasho laga jaraayo ma garanaayo. Qof kasta daduu leeyahay, qof kasta jid socda daduu leeyahay oo eheluu leeyahay. Qof aana dad iyo ehel lahayn ma lahan. Aaway dadkii? Dadkii aaway? Naagaha xunkuwa baastariinta aan ku dhaha Wargadirta Nairobi buuxdo oo Nairobi saas u buuxdo, gabadha ma u hilisiin oo garab istaagtiin? Naclatullaahi caleyk, puu uf.
Yo, waa tana. Bal waxay aan isla daawan ayadan live bayba ku jirtay. Waxayba tiri gurigii ayaaba la ii geliyey, maxaan lehay, sixirka. Dhegeyso.
Ka baqayaaba gebigiisiiba ka waran kaan yahayba iminkaa la ogaa gebigiisaba waan qaadaya. Waati waxaan eeg, waxaan kaa leeg maqsinkaygaan ka soo saaree.
Dharkeeya ka soo saaray bay tiri, maro yaroo cas oo gudaheeda waxyaabo badan ay ku xirxiran yihiin ayaa dharkii loo geliyey. Laakiin Raxma, adigana heesaa kuu shidan ba, heesta iyo sixirka ayaga wada dembi soo baxa. Heesa u shidan, sixirna waa ka cabaadaysaa. Horta heesta iska dembi bal. Nairobi, ilaahu Nairobi ha igeyn iya balo ha tagto.
Waxaan eeg meesha ku jira. Waxaan meesha ku jira.
Maxay tahay?
Waxli wuxuu ma garanaya abti, intan daba jirka cuncunaa kuraama. Dharkii aan soo qaad lahaa, meedh aan lahaanba, waxaan ka hoos arkay. Waa qarmuun, markaan furayna wax madow iyo caddaan isku dheer dhex jira.
Ilaahay ka yaab.
Warabbu kabca.
Waxay tirta ayaantaan jir cuncun iyo aniga dhan iscuncun iyo xanuuno yaryar iyo balaayo kalaan isku arkay. Kadib dhar bay dhaqi rabtay, khasaalada waato dharka lagu shubtaa mugta. Dharkii aan mayri rabay, aan dhaqi rabay iska dhe, ayay dhexdiisa ka soo bixisay sixirkan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin Nairobi wax laga sheegaya waaba show run. Anigu ma aaminsan wax sixir lahayn. Dharkaa loo dhexgeliyay, ayaantaan dhan jirkaas cuncunay bay tiri. Waa maqlisin oo malin kule heestaasaan raalli aada. Heesta aniga miyo, aniga hees yar xataa ma soo daayo. Dad badan baa ayaan hees inta soo geliyay muuqaal aan sameynayo, waxay dhaheen, "Buskudow, ka daa heesta, dad wadaadaa kugu xiranay." Marka heesta anigu mahan dhinacooda waaye. Dharkii ay dhaqi rabtay ayay ka aragtay waxaan ku dhex jiro. Waa furay bay tiri, qarmuun, wax cad iyo wax madow iyo waxyaabo xirxirano, tin iyo balaayo ku jirto ayaa ku jirto bay tiri. Marka reer Nairobi xaad ka wadiinay marka sida xasaan xaad ka wadiin. Marka hor isaga soo taganiyo yaa ka aqaana horta meesha cidna kama aqaan bani asxaab khaasa ma kulihi ani asxaab ma lii mogtihin. Nairobi xalay keliya labadan arrimood ka dhacday: gabadhan in guriga sixir loo geliyo, gabadhan kalena lagu dilo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi. Sixirka horta wuu jiraa, qur'aan ayaa lagu akriyaa, laakiin sixirka dadka sameeya oo aaminsan qofkan waa sixri kartaa ama qofkan waxaan ku sameey, ogow, ogow, shirki ama dembiyada waaweyn oo kabaa'irta mid kamid a inaa ku jirtid. Gabadhan hadda maxaa laga sixray? Oo fanaanad yar hadda soo baxday, Nairobi u imaadeen ayadii jaceylkeeda inay sanadka cusub bilowgii show ku qabsadaan, showga kadib inay isku guursadaan ayadii xaajigeeda, guur aroos bay geli rabaan. Marka kolley fanaan Soomaaliyeed lacag ma haystee, labadooda maa kala geyn rabtin bas, labada isjecel unbaa kala fogeyn rabtin. Awalaa la yiri waa la kala haadaa sixirka Nairobi, qaarna UK uu ka riday, qaarna Maraykan uu ka riday, qaarna meeshuu ku baabi'iyey iidloo kale. Inuu naga daaya masaajidka ciyaarta ka daaya. Marka anyway, waxaan aad uga xumaaday muuqaalka qeybtiisa hore. Gabadhaas ma aqaano waxa haysta. Dad baa dhahay habaar ma haysto, adduun dhib lagu mari karay, lagu silci karay way ku martay, ayadaa dhib badneedaa la yiri. Commentiyadan arkaya qaarkood videoga lasoo dhigay faham fiicanay, waxaa la yiri ayadaa dhib badneed oo dadka dhibi jirtay, ayadan haddaa laga jaraya. Marka arrintan yaa looga aamusay? Gabadha dhibka ogeyd soo martay, sidaan loo dilay, lasii xiray, toddoba qof isugu tagtay, cadownimadooda wejiga ka bedelay. Ilaah baa idin Kenya sharcigaa ka jira iska leeyihin. Kenya sharci kama jiro. Kenya beesaa ka shaqeysa. Kenya waa aqaanaa beeso, haddaa lacag dhiibtid guriga madaxweynaha Uhuru ma horta Uhuru waa lagu geynaaba. Waxay kusoo ziyaado waa idiin soo gudbin doonaa. Like saar videoga, like ta ka iloobin.